Qaar ka mid a salaadiinta iyo cuqaasha kasoo jeeda gobolada Saaxil, Maroodi Jeex iyo Gabiley oo kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa taageeray xeerka furista ururada siyaasadda dalka, iyaga oo sheegay in go'aanka ka soo baxa maxkamadda dastuuriga ah ee ku aadan furista ururada siyaasadda ay tahay mid sharci ah. Geesta kale, waxa ay bulshada reer Somaliland ugu baaqeen inay meel uga soo wada jeestaan ilaalinta midnimada iyo nabadgelyada dalka. Waa kuwan iyagoo salaadiintu arrimahaasi ka hadlaya.
Beesheenna halkan isugu timid ee Subeer Awal, waxaynu aanu ka wakiilnahay beeraha Subeer Awal iyo inta dhex joogta, waxaananu taageeraynaa go'aankii madaxweynuhu soo saaray uu yidhi xusbilaha la furo, waanu taageeraynaa. Ilaahay baanu mahadnaqaynaa, Soomaaliya baanu mahadnaqaynaa, madaxweynaha Soomaaliya ha jiro, asagaanu mahadnaqaynaa. Xarshardirisa iyo xusbiyada ayaanu mahadnaqaynaa.
Leenahay horta nabadgelyo Ilaahayna siiyaan ku mahadino. Waxaa kaleynu taabacaynaa waxa weeyaan xusbiyada madaxweynaha Jumhuuriyadda Soomaaliya Muuse Biixi Cabdi furay, waxaanu ku taageersanay 100%, waayo nabadgelyada inaa ku jirtaba in xusbada la furo, in maxkamadda dastuurigaa la sugana oo marag baynu ka nahay, innagaa samaysannay. Waxaad shalay samaysatayna maanta inaad dafirto dee waa xaaraan. Maxkamadda dastuurigana waan sugaynaa, waxay soo saartana waanu ku raacsannahay.
Dastuurka Somaliland baynu samaysannay, waynuu codaynay. Ninka maanta dulbaan beeleed tumaya isagay ku eg tahay. Haddee badankeena dee tolkiibaaba u jawaabo, Somaliland baa u jawaabtay. Hadday tahay ilaa Ceeri Gaabo iyo ilaa Boorame, taasi halkaasaanu ku dhammaynaynaa, u jawaabi mayno. Saddexda xusbi qaran baanu taageersannahay, annaga waa isugu kaaya mid. Kuwa dambe tartanka waxaanu taageersanay madaxweynuhu siduu yidhi. Waxaanu ka war sugaynaa maxkamaddaynu samaysanay dastuurka wixii ay ku jawaabto. Markay taa xusbiyadu way furan yihiin, 99% saasay u badantay, waa taageersanay iyo taa madaxweynuhu ku dhawaaqay. Haddee baydankeeda leeyahay taasi markay dhacdo, saddexda xusbiye soo baxana waa xusbiyo qaranuun.
Qabiil qarani waxbuu dhisaayo, waxba ma dumiyo. Marka waxaanu leenahay qabiilkaana, waxaanu leenahay walaalahayo, waxaanu leenahay aad iyo aad baan idiin waaninaynaa, waanu idinka wadacagelinaynaa. Waxaanu leenahay waar dib iskugu noqda. Intii xalay ka damqatay ee qabiilka ka soo jeedayna waanu soo dhowaynaynaa, waanu soo dhowaynaynaa, waanu marti qaadaynaa, waanu gogol baanu u dhigaynaa. Waxaanu leenahay waddanka inoo ilaaliya. Ninna farriin baan maanta u farayaayoo waa nimaanu saaxiibnoo reer Goljanno ah oo waxaa la dhahaa Xirsi, aqal cad buu ka dhistay Xirsi Goljanno. War de ciyaalkii Goljanno eenu shalay kaa wacdigelinaynay, dee xusbiga inaadan hala tegin xumaane. Xirsi Xaaji Calow, inagu saaxiib baynu naho, waynu isgaranaynaa oo reer Goljannaa tahay oo deggan tahay. Marka aan ka dhex hanjabo oo nin reer Goljanno aan u hanjabo kolkaynu ka nimaadno xaafadaha Hargeysa. Dee Hargeysa inagu reer Goljanno aynu naho, dee ciyaalkii aanu shalay celinayna maxay kaa yeelayaan? Xaashe kuu soo diri mayno, laakiin xisbiga ha ceebaynin.
Waxa weeyaan Hargeysa oo qurux badan la heli maayo haddii nabadgelyo la waayo. Nafteenna quruxda badan iyo hantida waxa weeyaan maanta qarankeennu haysto iyo ta shacabku haysto waxyeellay ku tahay. Waxa weeyaan kale anigu amnigaan waxyeelayaa. Dee waxa weeyaa guri buu ka soo kacayo, guriga uu ka soo kacay unbuu amni darrada u horseedaye, guri kale uu amni darro geenayaa ma jirto. Waayo waxa weeyaan kursi un baynu ku wada fadhinaa, nabadgelyada unbaa inoo dana. Waxaan iyadana halkan aan xasuusinayaa dhammaan shacabka reer Somaliland, waxaanu leenahay maxkamado dastuuriya. Doorasha waanay dhici doontaa, waanay dhici jirtay. Waxaan leeyahay ha laga warsugo maxkamadaha dastuuriga ee qaranku leeyahay. Innagu shicibkay baanu nahay, la xukumayaal baynu nahay, dastuur baynu dhigannay, dastuurkaynu dhiganun baana inalagu xukumaya.
Maanta Somaliland Ilaahay nabadda ha u siyaadiyo oo Ilaahay ictiraaf ha ugu daro. Waar qaran baynu nahay, qaran caalamkao dhan laga aqoonsan yaynu. Foodda weeye aqoonsigeenni, waa foodda. Ummadahoo dhan bayna ogolayna ictiraafsan, meel wanaagsan baynu maraynaa. Hawshana dee dawlad baynu nahay, dawlad baynu u doorannay, baarlaman baynu u doorannay, dimuqraadi baynu nahay, maxkamadaynu leenahay, fulin baynu leenahay. Waddee haddaynu nidhaahno Somaliland oo dhammi Ha ka taliso, ma sidii tii horaynu u luminaa?
In maanta lagu noqdo reer ma oggolin. Nimankaa ku jawaabayna iyaguunbaa wax isyeelaye, waxay maanta dee ay soconaysa maaha.